Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigta, walaalahay, waa idin salaamaya. Waa igu gafaysaan, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, maalmahan aad baad iigu gafaysaan, aad iyo aad. Waana wax laga calool xumaado. Anu markii hore Cumar waxaan uga yeedhay si kaftana iyo qosol aan uga soo jawaabnay arrinkan. Waxay ahayd, anigu waxaan u haystay shakhsi ahaantayda maslax, dee wax yaroo sheeka TikTok oo meelaha dee iska dhex wareego. Waxaan ku iri kaftan kaftan oo meelahaas waxaasaan u haystay, laakiin arrintu serious bay taagan tahay, serious. Waxaan ku iri waxaa aad iyo aad qalbijab iyo niyadjab iigu noqday, qofka bini-aadanka ma xuma inuu isagu waxyaaba uu suu wax u qaatay inuu soo bandhigto, laakiinse waxaa fiican wax markaad wax halis ah aada sheegaysa inaad ka taxadirto oo aad hadalkaaga, waxaan ku yiri, si wanaagsan aad bini-aadankaad u gaarsiisay ayaa cadeymaha aad sheegaysa inay noqdaan qof dee bini-aadan oo wax qancin karaya. Waxaan aada uga sii xumaaday oo niyadjab ugu noqday dadkayga walaalaheena Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocaas ah aaminaya, kuna falcelinaya, kuna xadgudbaya diintayada iyo shaksi ahaanteedana xadgudub aada weyn u gaarsiinaya. Oo wax aada looga xumaado, qof dhan oo ibni aadan ah, ibnu aadam ah, oo Muslim ah oo Islaam ah, waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan inaad diintiisa waxaad ka sheegto haddaad waxba ka garanayn. Aniga ninkan aada sheekh leedihiin wax caddayno keen horta ma arkayo. Caddaynta waan u ogolaanay, caddayn waa keen, laakiin waxaas caddayn uma arko. Haddaa waxaasi caddayn hadday noqonayaan, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo dhan ba wada Illuminati ama sheedan shaadi la shaqaysta. Waxa uu keenay meesha farataagtaag. Waxaasi dhalinyarta waxaa nahay jiilka dambaan nahay. Waxaasna waxaa loo isticmaalaa gaangaan iyo rap rap iyo waxaan ku like xaraaba loo isticmaalaa. Like macnihii ma aha wax diinka bax ah, ma tilmaami kara wax shaydaan lagu xusaayo ama lagu dayanayo. No, uma arkayo. Qofka bini aadanka diintiisa laguma xadgudbo. Horta mid baa idiin sheegaya: waxyaabaha rabto ku hadla, wixii aad rabtiin social media la imaada ama channeladiina ama fiiskiina, wuxuu doonaa idiin galo, laakiinse waxyaabaha qaar waxaa jira aan lagu gaftamin. Qof bini aadan oo islaama inaad islaamnimo aad ka saarto, afkaas kaga saartood, meesha meelaha lasoo fadhiisa adigoo qof weyn ah oo dadka kale eeg. Taageerahayga haddaad ahayn dhib ma arko. Qofku hadduu taageerin, waxaan wala hadda iska kama hadlaya, laakiin dadkayga la hadlaya iyo Soomaalida. Haddaan haday taageerin, qasab maa taageerto, waa caadi. Qof walba qofbaa taageera, fanaan walba taageeru leeyahay, qofna ma taageero. Laakiinse haddii aad taageero ii haynin ama aad taageerin, macnahaygu ma aha in aad igu xadgudubto oo xumaan haddii meel lasoo dhigo inaad adiguna tiraahdo de aad cadow igu noqoto, de waxyaaba xun aad aaminto oo adiguna iisii fafa iisii buubuuso, tiraahdo de acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa runtaada, dadka waa ka fogaanina. Looma baahna, wallahi looma baahna. Dad waaweyn baanu nahay, caqli baa laleeyahay, bini aadam baanu nahay. Waxaa weeye dee waxyaaba kalaa lagu soo shaqa tagay. Horumarka igala hadlo. Horta xaggan waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkii Laakaha Media, walaalkii Lil Caato. Waxaan xaggan ka raali gelinayaa walaashay Samiixa Khaliil iyo Cumareyn oo dhibka ay haysta aniga haysta oo lagu xadgudbay oo bili-aantinimada wax ka baxsan lagula dhaqmaayo. Siiba Soomaalida ay nagula dhaqmaysa, cid kale maayaa, waa dadkeenii, waa walaalaheen, waa saaxiibadeen. Waxaan idin sheegayaa, War annagu waxaanu ka sheekeynay waxaas ma nihin. Haddaanu arrinkana dee sheeko weyn aanu arkaayo, mar horeba si fiican aanu usoo jawaabi lahaa, laakiin wax xaraaba aan arkaayo, laakiin imka xaraabnimadii way dhaaftay. Qof walaalkaayo ahlu kitaaba oo ahlu diina oo muslim ah waa laga fiican yahay in aad ku sheegto wax ayaaba una ahayn, cadeymo aan adduunka jirin aad la imaato ood ku xadgudubto. Anu sheekha aad sheegaysid lama hadlaya, laakiin idinkaa idin la hadlayaa. Markay dhalinyar baa isku nahay, waxyaabaha aan caqliga gelaya marka la keeno dhalinyarta waxaa waajib ah in la isdifaaco. Annagaa isku jiila in aan waxaa weeye, annagaa walaalo ah, innagaa isku dad ah oo isku dal ah oo isku diina. Marka waxaan idin leeyahay ka fiirsada. Waxa Ramadaan baa lagu jiraa, xaggii aanu ka shaqaysan lahayn khayr, xoogaha dembiga aan marnay ama aan soo galna iskaga dhaqdhaqi lahayn, maaha inaan shar iyo xumaan aan sii faafino. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigta walaalahay, waa idin salaamaya. Waa igu gafaysaan, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, maalmahan aad baad iigu gafaysaan, aad iyo aad. Waana wax laga calool xumaado. Anu markii hore Cumar waxaan uga yeedhay si kaftana iyo qosol aan uga soo jawaabnay arrinkan. Waxay ahayd anigu waxaan u haystay shaqsi ahaanteyda maslax, dee wax yaroo sheeka TikTok oo meelaha dee laiska dhex wareego. Waxaan ku iri kaftan kaftan oo meelahaas waxaasaan u haystay, laakiin arrintu serious bay taagan tahay, serious. Waxaan ku iri waxaa aad iyo aad qalbijab iyo niyadjab iigu noqday, qofka bini-aadanka ma xuma inuu isagu waxyaaba uu suu wax u qaatay inuu soo bandhigto, laakiinse waxaa fiican wax markaad wax halis ah aada sheegaysa inaad ka taxadirto oo aad hadalkaaga, waxaan ku iri, si wanaagsan aad bini-aadanka aad u gaarsiisay ayaa cadeymaha aad sheegaysa inay noqdaan qof dee bini-aadan oo wax qancin karaya. Waxaan aada uga sii xumaaday oo niyadjab ugu noqday dadkayga walaalaheena Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocaas ah aaminaya, kuna falcelinaya, kuna xadgudbaya diintayada iyo shaksi ahaanteedana xadgudub aada weyn u gaarsiinaya. Oo wax aada looga xumaado, qof dhan oo ibni aadan ah, ibnu aadam ah, oo muslim ah oo islaam ah, waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan inaad diintiisa waxaad ka sheegto haddaad waxba ka garanayn. Aniga ninkan aada sheekh leedihiin wax caddaynu keen horta ma arkayo. Caddaynta waan u ogolaanay, caddayn waa keen, lakin waxaas caddayn ma arko. Haddaa waxaasi caddayn hadday noqonayaan, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo dhan ba wada illuminaria ama sheedan shaadii la shaqaysta. Waxa uu keenay meesha farataagtaag iyo waxaasi. Dhalinyarta waxaa nahay jiilka dambaan nahay. Waxaasna waxaa loo isticmaalaa gaangaan iyo rap rap iyo waxaan ku like xaraaba loo isticmaalaa. Like macnihii ma aha wax diinka bax ah, ma tilmaami kara wax shaydaan lagu xusaayo ama lagu dayanayo. No, uma arkayo. Qofka bini aadanka diintiisa laguma xadgudbo. Horta mid baa idiin sheegaya: waxyaabaha rabto ku hadla, wixii aad rabtiin social media la imaada ama channeladiina ama fiiskiina wuxuu doonaa idiin galo, laakiinse waxyaabaha qaar waxaa jira aan lagu gaftamin. Qof bini aadan oo islaama inaad islaamnimo aad ka saarto, afkaas kaga saartood, meesha meelaha lasoo fadhiisa adigoo qof weyn ah, Oo dadka kale eeg, taageerahayga hadda ahayn dhib ma arko. Qofku hadduu taageerin, waxaan wala hadda iska kama hadlaya, laakiin dadkayga la hadlaya iyo Soomaalida. Haddaan haday taageerin, qasab maa taageerto, waa caadi. Qof walba qofbaa taageera, fanaan walba taageeru leeyahay, qofna ma taageero. Laakiinse haddii aad taageero ii haynin ama aad taageerin, macnahaygu ma aha in aad igu xadgudubto oo xumaan haddii meel lasoo dhigo inaad adiguna tiraahdo dee aad cadow igu noqoto, dee waxyaaba xun aad aaminto oo adiguna iisii fafaa iisii buubuuxiso, tiraahdo dee acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa runtaada, dadka waa ka fogaanina. Lama baahna, wallahi looma baahna. Dad waaweyn baanu nahay, caqli baa laleeyahay, bini aadam baanu nahay. Waxaa weeye dee waxyaaba kalaa lagu soo shaqa tagaa. Marka idinla hadlo horta xaggan waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkii Laakaha Media, walaalkii Liil Caato. Waxaan xaggan ka raali gelinayaa walaashay Samiixa Khaliil iyo Cumareyn oo dhibka ay haysta aniga haysta oo lagu xadgudbay oo bili-aantinimada wax ka baxsan lagula dhaqmaayo. Siiba Soomaalida ay nagula dhaqmaysa, cid kale maahayaa, waa dadkeenii, waa walaalaheen, waa saaxiibadeen. Waxaan idin sheegayaa, war annagu waxaanu ka sheekeynay waxaas manihi. Hataanu arrinkana dee sheeko weyn aanu arkaayo, mar horeba si fiican aan ugu soo jawaabi lahaa, laakiin wax xaraaba aan u arkaayo, laakiin imka xaraabnimadii way dhaaftay. Qof walaalkaayo ahlu kitaaba oo ahlu diina oo muslim ah, waa laga fiican yahay in aad ku sheegto wax ayaaba una ahayn, cadeymo aan adduunka jirin aad la imaato ood ku xadgudubto. Anu sheekha aad sheegaysid lama hadlaya, laakiin idinkaa idin la hadlaya. Markay dhalinyar baa isku nahay, waxyaabaha aan caqliga geliya marka la keeno dhalinyarta waxaa waajib ah in la isdifaaco. Annagaa isku jiila in aan waxaa weeye, annagaa walaalo ah, innagaa isku dad ah oo isku dal ah oo isku diina. Marka waxaan idin leeyahay, ka fiirsada waxa Ramadaan baa lagu jiraa, xaggii aanu ka shaqaysan lahayn khayr, xoogaha dembiga aan marnay ama aan soo galnay iskaga dhaqdhaqi lahayn, maaha inaan shar iyo xumaan aan sii faafino. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.